Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan bulshada ku nool saddexda gobol ee maamulka Jubbaland Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan maanta oo ay taariikhdu tahay, awalan waxaan rabaa anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxiim Maxmed Cabdi, kana tirsan baarlamaanka maamul goboleedka dowladda Jubbaland ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in aan maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha 11aad 2024-ta in aan caddeeyo in aan u taagnahay, in aan ahay musharax u taagan qabashada madaxweyninimada dowladda Jubbaland ee Soomaaliya, taasoo ay igu kalliftay baahida loo qabo in la helo isbeddel iyo hoggaamin. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo in aan ahay musharax u taagan qabashada maamulka Jubbaland. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka ee sharafta leh inaan u sheego in ay soo xulaan baarlamaan lagu kalsoonaan karo oo aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo waayo aragnimo lagu soo xulay, si loo helo baarlamaan howlaha loo igmaday gudan karo. Haddii aad ii oggolaataan inaan anigu hoggaankaa qabto, waxaan insha Allahu tacaala awalan aan rabaa, maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah, in aan maamulkan Jubbaland ee Soomaaliya in aan ku dhaqo diinta Islaamka, oo waxa keliya ee aan kaalmaysanayo ee aan raacayo ee aan ku dhaqayo ay noqoto diinta Islaamka. Wixii hadal ah iyo wixii faahfaahin ah iyo waxa igu kallifay inaan maanta u istaago inaan ahay musharax u taagan madaxweynenimada dowladda Jubbaland, dib baan ka faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala hadalladiida dambe.